Ka mid a dhallinyarada beelaha deega deegaanada Coodale ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ah munaasabad ballaadhan beeqaankeedu saraysay ku qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa shaaciyey in gebiyahaanba ka baxeen xisbiga Kulmiye. Dhallinyaradan ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in ay gebiyahaanba ka baxeen xisbiga Kulmiye, kana tashan doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan.
Dood inaannu haddee beed maayo aanu halkan caawa ku caddayno taageeradaanu haynay muddo dheer, muddo dheer oo loo gaadhayo ilaa iminka 15 sano ama 14 sanoba ah, xusbilxaakimka talada haya ee Kulmiye. Xusbigaas oo reerku iminka muddo dheer uu ka tirsanaa, waxaannu go'aansannay markii aannu aragnay siyaasadda xusbiga Kulmiye iyo qaabku wax u wado iyo sistamkiisa iyo halgankii dheeraa ee beeshu la soo gashay ee muruq iyo maal iyo maskaxba lahayd ee lagu bixiyey, inaannu weyigeedii iyo haddii beedmaayay sidii beeshu ay uga baahnayd inaannu xaqeedii marin oo horrayse iyo dambaysaba uu iska dhiga tiray. Markaa beeshu haddanu nahay, dee annagoo muddo dheer beeshu ay soo dhisisay xusbiga, waxaannu go'aansannay maanta inaannu taageeradayadii kala noqonno.
Ururka loogu magac daray ee la yidhaahdo Duqsi Welfare Association. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye waxaannu leenahay, haddii geed hadh laga waayo iyo geeda laga goosto, guntana uu ku leeyahay kudkude, uunka kala gooyo, gorgor garabka saariyo tukaha gabasle mooyaane guunyadu ma soo galo hadday gubato maanti. Nabadgeliyo ayaannu leenahay. Go'aanka iyo xisbiga Kulmiye waxaannu leenahay waa mahadsantiin, madaxdiisa, taageerayaashiisa iyo hoggaankiisaba. Si cad ayaannu idinku qaadacnay markii aannu ogaannay waxaad tihiin iyo awooddiinna iyo awood qaybsigiinna iyo wax allaale iyo waxa xisbiga Kulmiye aannu 14 sano gudahood ku soo koobnay. Maantana codka iyo taageerada beesha degta afartaa gobol ee hore loo sheegay way kala noqotay, waxaanu yaallaa meel bannaan ah.
Waxaannu leenahay Kulmiye waannu u lisnay, wuu noo hambayn waayey, waannu u qallay, markaasuu qajaafilii naga gurtay. Kulmiye waxaannu leenahay kala quusanaye qoomamo la'aada baannu leenahay. Leeyahay shaqaalaha markaan tusaale u soo qaato meelaha uu Kulmiyana dhigay, wasiirrada ka shaqeeya Somaliland waa 67 wasiir weeye. 25,000 oo shaqaalaha baa ka jira Somaliland. Intaasoo dhan wax allaale waxaannu ku leenahay hal inan baa naga jooga wasaaradda maaliyadda. Haddii uu Kulmiye odhan doono wax kalay qabaan reerdood oo ay hayaano xukuumadda ka hayaana, isagaa sheegi doona.
Hadal nin wuu dhammeeyey, laakiinse waxaan ku soo koobayaa oo keliya hadalkayga. Haddaan nahay dhallinyarada beesha Reerdood, kalsoonidii iyo wanaaggii, waxtarkii iyo orodkii, haraadkii iyo rafaadkii inaan kala noqonay xusbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Sinaayo hal mar buuna xasuustay haddaan nahay dhallinyarta beesha ama guud ahaanba beesha Reerdood ama beelooyinta Reerdood. Halka maruna xasuustay waxa weeye si fiican dhagaha loogu furo. Waxaan leeyahay MB halkaa fiiro gaara. Madaxweynuhu mar buuna xasuustay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo xukuumaddii Kulmiye ay dhashayba waxayna xasuusatay markii Aadan Xaaji Xasan Aadan Nugaal oo ah guddoomiyaha guddiga qandaraasaadka ahaan jiray nala siiyey, weliba kaasoo aan noo qalmin oo aannu dacfinnimo iyo liidasho ka muujinaynay, in naloogu daray maanta, in runtii naloogu daray maanta in teetalkii hoos loogu celiyo. Aad baan uga xumahay in xukuumaddii Kulmiye iyo xisbigeedii.
Basiid Awil Yuusuf, ridda caalamiga ee Abdaal News, magaalada Burco.